بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. النكرة والمعرفة. اعلم أن الاسم باعتبار قبول مع التعريف والتنكير وعدم قبوله ينقسم إلى ثلاثة أقسام. Waxaa jira sideedaba naxwada waxay ka hadashaa laba arrimood. Naxwada min awalihaa ilaa aakhirihaa laba arrimood oo keliya ayay ka hadashaa. Labada arrimood waxa weeye alaxkaamu alifraadiya walaxkaamu tarkiibiya. Axkaam ee ifraadi la yidhaahdo, yacni kelimo walba goonideeda in looga hadlayo, iyo axkaam tarkiibiya, kelimada marka kelimo kale la tarkiibiyo xukumka ay qaadani. Axkaamta ifraadiga ah laba baab ayay ka kooban tahay ama laba arrimood. Labada arrimood mid ka mida ayaan ka soo baxnay oo ah kelimada oo la tacriifiyo, la yidhaahdo kelimadani waa ismi, waa ficli, waa xaraf, calaamada ayaana lagu garanayaa. Kelimaadka ismiga ama ficliga ama xarafka mucrab weeye, mabni weeye. Arrimahaasaan ka soo baxnay, waa muqadamadii u horreysay ama labadii baab ee axkaamulifraadiya looga hadlayay midkii hore weeye. Baabka labaadna waa altacriifu watankiiru, kelimada macrifo iyo nakire in loo qaybiyo. Kelimadiina waa macrifa, kelimadana waa nakiro. Intaa marka laga gudbo waxaa bilaabanayaa qaybtii labaad ee naxwada ay ka hadlaysay ahayd alaxkaamu tarkiibiyatu, axkaamtii tarkiibiga ahayd. Qaar mubtadahay ka bilaabaan, qaarna faacil ayay ka bilaabaan. Marfuucaat alasmaa in laga bilaabo waa la isla ogol yahay, laakiin marfuucaadkaasi ma faacil ayaa asala mise mubtada asala, khilaafkaasaa jira. Marka waa khilaaf aan sii buurnayn, wax weyn uusan ku jirin. Waa yahay muqadamadii ama labadii muqadama ama alaxkaam alifraadiya, baabkii labaad ayaan bilaabaynaa, waa nakire iyo macrifo. Iclam waxaad ogaataa ana alisma ismiga biictibaari qabuuli tacriifi, macrifanimo aqbalidii iyo watankiiri nakiranimo aqbalidii fiiradeeda, iyo wa cadami qabuulihi aqbalidiisa la'aanteeda fiiradeeda, yanqasimu wuxuu u qaybsamaa ismiga ilaa halaathati aqsaamin, saddex qayb. Saddexdaa qayb waa iska macluum, waa qayb tankiir keli aqbalayo oo tacriif aqbalaynin, qayb tacriif keli aqbalayo oo tankiir aqbalaynin, iyo qayb labadaba aqbalayo. Maa qayb laa yaqbalu aan aqbalaynin atankiira, nakiranimaba aan aqbalaynin oo weligii macrifo ahaanayo. Wa huwa qaybka arbacatun afar weeye: almudmaru damiir, iyo walcalamu calamkii albaaqi baaqiga ku ahaa calaa calamiyatihi calamnimadiisa, iyo wasmulishaarati iyo wasmulmawsuul. Afartaasi weligood nakiranimo ma aqbalaan. Ee calamka albaaqi calaa calamiyatihida waxaa loo jeedaa calamka tankiirkiisa in la niyoodaa dhici karta. Ee tankiirkiisa haddii la niyoodo calamnimadii wuu ka baxay, markaa nakiruu noqonayaayo wax alla waxay nakiro noqon jirtuu noqonayaa. Insha Allah baabulidaafa marka aan tagno waxaa jira asmaa aan la idaafaynin oon weligood mudaaf noqonaynin. Asmaada aan mudaafka noqonaynin calamkaa ka mid ah. Calamka waa markuu calamnimo baaqi ku yahay, amaa calamnimo haddii uu ka baxo oo tankiirkiisa la niyoodo nakiruu noqonayaa, mudaafna waa noqonayaa. Waka thaanin maakii weeye laa yaqbalu aan aqbalaynin atacriifa, macrifanimaba aan aqbalaynin, weligii nakiranimuu laazimayaa, macrifana maba noqonayo. Wa huwa kaasina khamsatu asmaa, ee khamsatun shan weeye. Asmaa'u sharti waa kow, wa asmaa'u listifhaami waa laba, waa maa maadii atacajubiyatu tacajubka loo nisbeeyey, waa maadii dee ficlu tacajubka gelaysa, maa afcaladii waa, iyo wamaa owman attaammatu ee taamka ahayd aan nacti u baahnayn ayaa loo jeedaa, aw ilmawsuufatu ama la sifaynayey, iyo walasmaa'u asmaadii almutawagilatu ku xeeldheereed filibhaami ibhaamka ku fogaatay oo ku xeeldheeraatay. Wahiya asmaadaasina mithlu iyo wagayru iyo wanaahiika iyo wanaxwuhaa waxa la midka ah weeye. Waa qaybtii labaad taasina. Wamaa qeybka saddexaad ee u dambeeya, wamaa qeyb weeye yaqbalu aqbalaya humaa tankiir iyo tacriif labadaba wuu aqbali, wa huwa kaa albaaqi inta soo hadhi wey. Wa tanqasimu lmacaarifu, macaarifta waxay u qaybsantaa bixasbi lmucarifi, waxa macrifaynaya marka la eego.
Bixasabi lmucarifi waxaa macrifaynaya lahaa macaarifta macrifaynaya marka la eego waxay u qaybsamay ilaa arbacati anwaacin, afar nooc. Ismigan macrifo weeye, maxaa macrifaynaya? Afar arrimood mid unbaa macrifayni. Awal maa kii weeye curifa lagu macrifeeyey biqariinatin, qariinada oo lafdiyatin lagu hadlayo, qariino lafdiyaa macrifaynaysa. Wa huwa qeybkaa alaaatu saddex weeye: almawsuulu silada macrifayni, waalmucarafu kii lagu macrifeeyey bial alayaa macrifayni, walmudaafu kii la idaafeeyey mudaafu ilayhigaa macrifayni. Qowlka raajixa saddexdaasi qariina lafdiyaa macrifayni. Haanin maa kii weeye curifa lagu macrifeeyey biqariinatin, qariinada oo macnawiyatin macnaha loo nisbeeyo, caqliga lagu garanayo. Wa huwa kaa qismaani laba qayb weeye: almudmaru damiirka ee takalumka iyo khitaabka iyo ghaybada ee ay tusayaan ayaa macrifayni, iyo wanakiratu nakiradii almaqsuudatu loo qasdayey fi nidaa'i nidaha dhexdii, iqbaalka macrifaynaya. Thalith maa kii weeye curifa lagu macrifeeyey biqariinatin, qariinada oo xisiyatin xisiga loo nisbaynayo, xawaasta shanta ah. Yacni haddeer wuxuu u jeedaa un aragti iyo ishaaro. Wa huwa kaa ismulishaarati weeye. Raabic maa kii weeye curifa lagu macrifeeyey bilaa qariinatin, wax qariinoo macrifayni ma jirto. Wa huwa alcalamu, calamkii weeye. Calamka sidiisu macrife iskaga yahay, wax qariinoo macrifaynayna lama arko. Ibnu Maalik waa kii lahaa ismu yucayinu lmusamaa mutlaqan, mutlaqan bilaa qariinu u jeedi, bilaa qariina macrifayni. Addamiiru wa aqsaamuhu, damiir iyo qeybihii. Yanqasimu damiiru, damiir wuxuu u qaybsamaa biictibaari almacnaa, xagga macnaha marka laga eego, ilaa alaaati aqsaamin, saddex qayb. Waa iska macluum. Maa kii dalla tusiyey calaa mutakalimin, qof iska hadlaya tusiyey, wa huwa kaas ayaa acrafuhaa kan ugu macrifo badan ah. Maa kii dalla tusiyey calaa mukhaadabin, mid lala hadlaya tusiyey, wa huwa kaana attaali kan ku xiga weeyaan xagga macrifanimada. Maa kii dalla tusiyey calaa ghaa'ibin, wax maqan ayuu tusiyey, wa huwa kaasina adnaaha kan ugu hooseeya weeye filmacrifati, macrifada ugu hooseeya ugu liita. Falidaa macrifanimada inuu ugu hooseeya darteeda ayaa yaxtaaju wuxuu u baahanayaa kaa dambe ilaa marjicin, meel loo celiyuu u baahani. Falaa yakhluu khaali ma aha markaa marjicuhu meesha loo celinaya min arbacati ashyaa, afar shay mid unbuu noqonayaa meesha loo celinayo. Madkuurun mid la sheegay lafduhu lafdigii, kaasaa haalib ah. Yacnii ismi la soo sheegay in damiirka loo celiyo taasaa asal ah, yacni taasaana fara badan. Madkuurun mid la sheegay lafduhu lafdigii la soo sheegay, naxwu qowlihi tacaala madkuurun lafduhu naxwu zaydun darabtuhu, darabtuhu haadaa sida zaydkii la soo sheegay u noqoni, taasaa fara badan. Madkuurun mid la sheegay nadiiruhu, nadiirkiisaa la sheegay. Damiirka waxaa loo celinayaa mid la soo sheegay mid la mid ah. Kan la soo sheegay looma celinayo, macnaha diidayaa in loo celiyo. Kan la soo sheegay mid lamida ayaa loo celinayo nadiirkiisa ah, isagaana laga fahmay. Kaasina qur'aanka waa ku fara badan yahay iyo kalaamka carabiga labaduba. Madkuuru nadiiruhu naxwu qowlihi tacaala walaa yunqasu min cumurihi. Walaa yunqasu la nusqaamin maayo maa yucammaru min mucammarin. Walaa yunqasu la nusqaamin maayo min cumurihi, kii la cumri siiye cumrigiisaa la nusqaamin ma jirto. Kii la cumri siiye cumrigiisa waa qaatay, lama nusqaaminin kaa. Ee kii la cumri siiyey mid la mid ah muxuu kula mid yahay? Hee, bini aadamnimada iyuu kula mid yahay. Kaa la cumri siiye kan lamidka ah cumriga lagama nusqaamiyo, kan cumrigii la siiye wax ka yar lama siiyo asaga ilaa fii kitaabi. Qur'aanku waa ku fara badan yahay. Waxaa ka mid ah yastaftuunaka qul illahu yuftiikum fi lkalaala in imru'un halaka laysa lahu waladun walahu ukhtun falahaa nisfu maa taraka. Wa huwa walaalkii wax dhexlaye mid la mid ah weeye. Walaalkii la dhexlayay, walaalkii hore muxuu ahaa? Isagaaba dhintoo la dhexlay. Oo imru'un halaka laysa lahu waladun walahu ukhtun falahaa nisfu maa taraka, walaalkaa la dhexlayay, gabadhaa dhexlaysa. Wa huwa kii la dhexlayey kaa waa dhintay, isaga waxba dhexli maayo. Kaa la dhexlaya mid la mid ah oo walaalnimada kula mid ah yarifuhaa gabadha, gabadhii wax dhexlaysee hore, iyadii ma aha tan maanta la dhexlayo, taas way nooleed, iyadaa dhexlaysay. Taa mid la mid ahoo walaalnimada kula mid ahoo dhimatay, laakiin yarifuhaa isagaa dhexlaya. Macnihii waa sida waayahay. Madkuuru nadiiruhu, nadiirkiisa mid la sheegay Naxwu qowlihi tacaala: walaa yunqasu min cumurihi, ay min cumuri nadiiri lmucamari, kii la cumri siiyey kan lamidka ah cumrigii lagama nusqaamiyo. Watasadaqtu, waxaan sadaqaystay, bidirhamin, dirham ayaana sadaqaystay, iyo wa nisfihi dirham niski, wa nisfihi, dirhamkii aan sadaqaystay niskiisaan sadaqaystay maaha, ee dirhamkii waa wada sadaqay, kaa waad sadaqaysatay, ee kaa aad sadaqaysatay mid lamid ah, dirham lamid ah oo dirhamnimada kula mid ah niskiisaan sadaqaysta waaye. Wa nisfihi nisfi nadiiri lmutasadiqi bihi, kii la sadaqaystay mid lamida niskiisaan sadaqaystay wey. Madkuurun, mid la sheegay, maadatuhu, maadadiisa la sheegay. Yacnii ismigan marjica loo celinaya, damiirkan marjica loo celinaya, ismi bannaanka yaalla maaha, ficli baa la soo sheegay, ficligaa masdarkiisaa loo celini, ilaa ficliga masdar oo xadath ah ayuu tusiyaa, soo maahay? Xadadkii uu tusinayay masdarka ahaa ayaa loo celini, masdarkiina dee maadada maada ahaan ayaa loo sheegaya, lafdigiisa lama soo sheegin. Mafhuumun maadatuhu, madkuurun maadatuhu, maadadiisa mid la sheegay. Naxwu qowlihi tacaala: icdiluu, cadaalad sameeya. Huwa cadliga, huwada damiirka xagee u noqonayaa? Icdiluu masdarkeedu cadli ayuu u noqoni. Hee, cadli lama sheegin, laakiin maadadiisaa lasoo sheego icdiluu ah. Huwa cadliga aqrabu litaqwa, ay alcadlu. Mafhuumun, mid la gartay, min siyaaqilkalaami, hadalka socodkii laga gartay. Lafdigii lama soo sheegin, nadiirkii lama soo sheegin, maadadiisa lama soo sheegin, laakiin siyaaqulkalaamkaa laga gartay. Hadalka siduu u socday ayaa waxaa laga fahmay ismigaasi meesha inuu ku jiray. Ismigaa meesha ku jiray ee kalaamka socodkiisa laga fahmay ayaa damiirka loo celinaya. Mafhuum min siyaaqi alkalaam. Naxwu waliabawayhi likulli waaxidin minhuma sudus. Waliabawayhi, meydka labadiisii waalid. Hidaas xaggee loo celinayaa? Meyd. Aayaddu meydba ma ayan soo sheegin. Yuusiikum Allahu fii awlaadikum lildakari mithlu xadi lunhayayn, fain kuna nisaa'an fawqa thnatayni falahunna thuluthaa maa tarak, wain kaanat waaxidatan falaha nisfu. Waliabaweyhi, min bidaayada aayadda laga bilaabo ilaa waliabaweyhi laga soo gaaro meyd lama sheegin. Saxiix soo maaha? Lafdi ahaan looma sheegin, nadiir ahaan looma sheegin, maadda ahaan looma sheegin, laakiin maadaama dhaxal laga hadlayo, hee qofaa dhintay, laazim waaye, siyaaqulkalaamkaa laga garanayaa. Waliabaweyhi, labadii waalid, qofkan la dhaxlayee dhintay labadiisii waalid wakaa. Ey waliabawayilmayiti, meydka labadiisii waalid weeye. Xataa tawaarat bilxijaaba ka mid ah. Wayajibu, waxaa waajibi, an yutaabiqa, inuu waafaqo, addamiiru, damiirka inuu mutaabaqeeyo, marjicahu, meesha loo celinaya inuu mutaabaqeeyaa waajiba, fii khamsati umuurin, shan arrimood inuu ka mutaabaqeeyo: fi tathniyati waljamci walifraadi watadkiiri wata'niithi. Shantaa inuu ka waafaqaa laazima. Damiir marjiciisa shantaa kuma khilaafi karo ilaa masaa'il yar oo kooban mooye. Masaa'il yar oon mawsuulkaba aan ku mari doonno qaar ka mid ah yuu ku khilaafi karaya. Masaa'ishaa wixii aan ahayn, damiir marjiciisa shantaa waa inuu ku waafaqa: ifraadka, tathniyada, jamca, tadkiirka, ta'niidka. Wayajibu, waxaa waajiba aydan noqodee, an yataqadama, inuu hormaro, marjicu damiiri, damiirka marjiciisa, calayhi, damiirka waa inuu ka hormaraayo. Walaa yajuusu, ma bannaana, an yata'akhara almarjicu, marjic inuu dibdhaco, can idamiiri, damiir inuu ka dibdhaco, lafdan min jihati ku hadal iyo warutbatan min jihati daraja, ilaa fii sabci masaa'il. Damiirka damiirulghaybi marjic buu u baahan yahay, waa annagii sheegnay. Marjica afar arrimood buu noqonayaa: madkuurun lafduhu, madkuurun maadatuhu, madkuurun nadiiruhu, mafhuumun min siyaaqi alkalaam. Afartaa mid unbuu noqday, soo maahan? Haddaba marjica iyo damiirka midkee horreynaya? Marjica waa inuu horreeyaayo, damiirka waa inuu dambeeyaa, waa laazim. Waa yahay, horrayntaasi laba arrimood, saddex arrimood ay ku suuroobi: lafdi ahaan inuu u horreeyo marjica, rutba ahaan inuu u horreeyo, lafdi iyo rutba labadaba inuu ku horreeyo. Lafdi waa la yaqaanaayo, damiirka iyo marjica waa in marka hore la sheegaa marjica, kadibna damiirka uu dambeeyaa. Lafdi sidaa ayaa loo jeedaa. Rutbo waxaa loo jeedaa kalaamka kelimooyinka uu ka kooban yahay, kelimo kasta kalaamku meel bay ku leedahay, boos khaas ahaaneed ayay ku leedahay, booska ayaana rutbadeedii ah. Mithaal, jumladu hadday ficliye tahay, ficliga bilow buu leeyahay, faacilkana ficligu inuu ku xigaa asal ah, oo rutbada faacilka waa inuu ficliga daba yaallo, mafcuulu bihiga waa inuu faacilka ka sii dambeeyaa. Derajooyinka ayuu kalaamka kale leeyahay. Taasi waxaa loo yaqaanaa rutba.
Yani derajooyinka ee kelimooyinka kalaamka uu kala leeyahay wey. Haddaba marjica damiirka iyo damiirka waa inuu marjica horeeyaa. Horreyntaasi waxay noqon kartaa lafdan wa rutbatan inuu ku horreeyo marjica, maya inuu lafdiga keli ku horreeyo, rutbada haba ku dambeeyo hadduu doono, maya inuu rutbada keli ku horreeyo, lafdiga haba ku dambeeyo haddii uu doono. Oo waxaan la ogoleen damiirka iyo marjica inuu dambeeyo lafdan wa rutbatan, labadaba inuu ku dambeeya taa lama ogola ilaa fii sabci masaa'ila. Lix mas'ale ayaa la isku waafaqsan yahay, mas'alena waa mukhtalaf. Wayajibu waxaa waajib aydan noqodee an yataqadama inuu hormaro marjicu damiiri, damiirka meesha loo celinaya calayhi damiir waa inuu ka horeeyaa. Walaa yajuusu ma bannaana an yata'akhara almarjicu, marjic inuu dambeeyo, can idamiiri, damiirka uu ka dambeeyo, lafdan min jihati lafdi uu kaga dambeeyo iyo wa rutbatan min jihati darajo, ilaa fii sabci masaa'ila, toddoba mas'ala mooye, toddobada oo majmuucatin lagu kulmiyey fii abyaatin halaatin, saddex beed lagu kulmiyey. Wamarjicu damiiri qad ta'akhara lafdan wa rutbatan, wahada xusila fii baabi nicma watanaasuci alcamal wamudmari alsha'ni waruba walbadel wamubtadan mufasarin bilkhabari wa baabi faacilin bikhulfin fakhburi. Wamarjicu damiiri, damiir marjici, qad ta'akhara inuu dibdhacaa suurowdaa, lafdan min jihati lafdi iyo wa rutbatan min jihati daraja inuu ku dibdhacaa dhici karto. Wahaadaa kaana xusila waxaa lagu koobay fii baabi nicma iyo wa tanaasuci alcamali iyo wa mudmari sha'ni iyo wa ruba iyo walbadel iyo wa mubtadan, mubtadaha oo mufasarin bilkhabari lagu fasirayo, iyo wa baabi faacilin, faacil baabkii, bikhulfin maca khulfin khilaaf mici ah ee fakhbur arrinkaa daahiri weeye, ukhbur daahiri. Wamarjicu damiiri, damiir marjicii, qad ta'aakhara inuu dibdhacaa suurowdaa, lafdan min jihati lafdi uu u dibdhaco iyo wa rutbatan min jihati darajo. Wa haadaa kaa ta'akhurkaasi xusira waxaa lagu xasriyey fii baabi nicma, nicmo baabkeeda. Ee nicmo faacilka ay qaadanay saddex faacil ama afar faacil, yaa afar arrimood ah faacil u noqdaa mid un, saddexa laisla ogol yahay iyo mid baa jira laisku khilaafsan yahay, ma faacil ma noqotaa iyo waxaasa laisku khilaafsan yahay. Waa yahay, saddexdaas la isla ogol yahay waxaa ka mid ah damiir tamyiiz uu fasirayo, damiir inay faacil u qaadato nicmo iyo bi'sa. Damiirkaasina waxaa fasirayaa tamyiiz ka dambeeya oo nicma rajulan aad leedahay, nicma rajulan, nicma alla wanaag badana, huwa shay rajulan min jihati nin u wanaag badana, huwadaa faacilka ah rajulku u noqonaya. Bi'sa lildaalimiina badalan, bi'sa alla xumaa, huwa shay xumaa, badalan min jihati bedel qaadasho u xumaa. Marka damiirkaas ee nicmo iyo bi'sa faacilka u ah marjiciisa tamyiizka ka dambeeya weeyaanoo waa la ogol yahay, lafdan warutbatanna wuu kaga dambeeyaa fii baabi nicma wa tanaasuc alcamal. Tanaasuc waa la yaqaana malaynaya, laba caamil ayaa tanaasucay, labadii caamil waxa ay ku tanaasucayaan kan hore waxa uu doonaya marfuuc waayo, hadduu mansuub yahay bad kale ay noqoni iyo majruur iyo marfuuc buu doonayaa labada caamil kan hore. Mar hadduu marfuuc doonayo, mutanaasicu fiihigii haddii kan dambe la siiyo calaa ariiqi albasriyiin weeyeen, kan hore hadduu marfuuc doonayo marfuuca damiiraa loo siini, damiirkaana wuxuu u noqonayaa ismigaa dambe lagu tanaasucaya caamilka ka dambeeya uu ku camalfalay, lafdan warutbatan ayuu kaga dambeeya, waa la ogol yahay. Waa yahay, fii baabi nicma wa tanaasuc alcamal wa mudmari shani, damiiru shani dee jumlada ka dambaysaa fasirtaaba weligii ku jumlada ka dambaysa u noqdaa. Damiiru shanina sidiisaba waxaa la yidhahdaa damiir marjic loo waayey, damiir marjic loo waayaa damiiru shani noqdaa. Damiir marjic loo heli kara weligii damiiru shani in laga dhigaa ma bannaano, sababtoo ah shan wej ayuu damaa'irta kale ku khilaafsan yahay, waa mari doonnaa insha Allahu tacaala. Mar hadduu damaa'irtii caadiga ahayd shan wej ku khilaafay, lama isticmaali karo ilaahay dani kugu khasabto oo marjic loo waayo. Marjic marka loo waayo ayaa jumlada ka dambaysa loo celinayaa. Qul huwa allaahu axad, huwa damiiru shani weeye, allaahu mubtada, axadun khabar, jumladaasuna u noqonayaa damiirka lafdan wa rutbatanna way kaga dambaysaa, waaba khabarkiisiiye. Wa mudmari shani wa ruba, ruba ismi daahir inay jirtaan la yaqaana oo weliba shuruud gaar ahaaneed leh. Mar waxaa jiraa damiir lagu jari karaa, damiirka afar arrimoodaa loo laazimaa. Damiirka waa inuu yahay mufrad, damiiru haybo waa inuu yahay horta, mufrad waa inuu yahay, mudakar waa inuu yahay, tamyiiz ka dambeeya waa in lagu fasiraa. Afarta arrimood ayaa loo laazima. Rubahu rajulan, rubahu fityatan dacawtu ilaa maa yuurisu lmajda daa'iman faajaabu. Rubahu haadaasi xaggee u noqoni? Fityatanta ka dambeeya u noqoni.
Rubahu shay fityatan oo min jihati dhallinyaro ah waayo mudmari shani wa ruba walbedel hee bedel ismi Daahir ah, damiir horreeye ismi Daahir in laga bedelo ayaa bannaan. Damiirka damiiru haybe hadduu yahay alla sahal, damiir mutakalim iyo mukhaadab hadduu noqdo shuruud buu leeyahay, markeeda la ogaan doonaa insha Allahu tacaala. Amaa damiirulghaybaha ismi Daahir ayaa laga bedeli karaa. Ee damiirkaa ismigaa dambe laga bedela ayuu u noqonayaa. Ibnu Maaligaaba miithaalinayo, mithaaladiisa markuu baabulbedel waday: kazurhu khaalidan waqabilhu lyada wacrifhu xaqahu wakhud nablan mudda. Kazurhu khaalidan, khaalidan wuxuu bedel ka yahay zurhu, damiirkaasina wuxuu noqonayaa khaalidanta ka dambaysa, waa bedelkiisii. Waa yahay wanicma walbedel wamudmar shani waruba walbedel fii baabi nicma watanaazuc lam wamudmar shani waruba walbedel wamubtadan mubtadaha oo mufasarin lagu fasiray bilkhabari, khabarka lagu fasiray. Damiiraad mubtada ka dhigtay, khabarkiisaana fasiraya. Hiya dunyaa taquulu bimil'i fiiha baad leedahay. Hiya iidu addunyaa adduunya wey. Hiya mubtadahani waa damiir, waa mubtada, addunyaada khabarkiisaa fasiri, waa mubtada khabarka lagu fasiray. Wa mubtada mufasarin bilkhabari iyo wa baabi faacilin, faacil baabkii. Yacni faacilkii ayaa wuxuu wataa damiir, damiiraa loo idaafeeyey faacilkii, damiirkaasina wuxuu noqonayaa mafcuulu bihi ka dambeeya. Ma la ogol yahay? Khilaafaa ku jira, bikhulfi fakhburi, waa la isku khilaafsan yahay. Washaaca naxwu khaafa rabbahu Cumar, washadda naxwu zaana nawruhu shajar. Ibnu Maaliki washadda naxwu zaana, zaana faacilkeeda waa nawruhu, damiir buuna wataa, ashajarada ka dambaysuuna u noqonaya mafcuulu bihigii ah. Shaad wayuu leeyahay, qolana waa la ogol yahay leeyihin. Weliba abyaad badan ayuu Ibnu Caqiil ka keenaya. Wa baabi faacilin, faacil baabkii, bikhulfin maca khulfin khilaaf mici. Khabura ukhbur, wixii qalbiga kugu jiray daahiri waaye, iyo khabara wuu warramo, warkuu sheegay. Fakhburi daahiri arrimahaasi waa iska tamaamulbeyt. Wayanqasimu damiiru, damiir wuxuu u qaybsamaa aydan noqoday ilaa baarizin, mid bannaanka yaalla, iyo wamustatirin, mid qarsoon. Falbaarizu baariz huwa baariz maakii weeye lahu baariz uu u sugnaaday suuratun, suuro ayuu ku leeyahay fi lafdi, ku hadalka, ku hadalka dhexdiisuu ku suuraysan yahay. Kalwaawi waa weeye oo fii idribuu ku sugan, idribuu owde wakaa lafdigu ka muuqanaya. Walmustatiru huwa maakii weeye laysa lahu uusan u sugnayn suuratun, suura uma sugnaa, fi lafdi, lafdiga suura kuma laha. Kalmustatiri kii asturnaa weeye fii qowlika idrib iyo wixii la mid ah. Idrib faacilkiisa mustatir. Wayanqasimu lmustatiru wuxuu u qaybsamaa ilaa qismayni, laba qayb: mustatirin mid asturan wujuuban waajibnimo u asturan, iyo wamustatirin mid asturan jawaasan iska bannaani u asturan. Wujuuban iyo jawaazan waxaa nasbinayaa masderkay nacti ka yihiin, masder maxduuf ay nacti ka yihiin, oo mustatir istitaaran wujuuban iyo istitaaran jawaazan waay. Falmustatiru kii qarsoonaa wujuuban waajibnimo u qarsoonaa fii 10 mawaadica, 7 mawdic ayuu ku sugan, 10 mawdic ayuu ku sugan yahay, majmuucatin lagu kulmiyey fii baytayni, laba bayt. Wa satru marfuucin biamrin xutima waduuna yaa mudaaricin wasmayhima wa ficli listithnaa'i watacajubi wa afcali tafdiili darban tusib. Wa satru marfuucin mid la rafcinaya asturidii xutima waa la waajibiyey biamrin amar. Horta sideedaba damiirka mustatir weeye haddaad maqasho saddex arrimood yaqiinso. Damiirka waa damiiru rafca, wax kale ma noqon karayo, waana muttasil waa yahay, waa faacil ama kaana iyo qolyihii lamidka ahaa ayuu ismi u yahay, yani mubtada xataa ma noqon karayo. Damiirku waa inuu yahay damiiru rafca, waa kow. Damiiru nasbe iyo damiiruljar iyo mustatir ma yeeshaan. Damiirkaas ee marfuuca ah muttasil weeye, munfasil damiiru rafca munfasila ma yeesho mustatir. Waa labo. Faacil ama naa'ibulfaacil ama kaana iyo qolyahii la socday ayuu ismi u yahay. Wakaa wa sadru marfuucin mid la rafciya asturidii xutima waa la waajibiyey biamrin amar ayaa lagu waajibiyey, hal nin oo la amrayo idrib waay, waa kow. Wayaa-in ya ayaa lagu waajibiyey, ya-da oo duuna maya, waxaa u jeedaa wa mudaaricin, mudaaric ayaa lagu waajibiyey, mudaarica oo duuna yaa, ya la'aan ah, mudaarican ya lagu mudaaricaynin. Alif ayaa lagu mudaariceeyey adribu, nuun ayaa lagu mudaariciyey nadribu, ta ayaa lagu mudaariciyo hal nin lagula hadlayo tadribu. Saddex weeye, iyo amarkii ku dar afar, afar aad haysataa haddeer. Wa mudaaricin ayaa lagu waajibiyey, mudaarica oo duuna yaa, ya aan ahayn. Wasmayhimaa labadooda ismu ficil ayaa lagu waajibiyey, ismu ficlu amar iyo ismu ficil mudaaric, iyaguna waajib weeye in lagu asturo.
Wa ficlilistithnaa'i, ficlulistithnaana waa lagu waajibiyey, khalaa iyo cadaa iyo xaashaa, layse iyo laa yakuunu istithna markay yihiinna waa lamide, laakiin faacil maaha marka waa ismigooda. Watacajubi, ficlu tacajub ayaa lagu waajibiyey, laba siiquu leeyahay. Siiqada maa afcala, maa afcala faacilkeeda waajibulistitaar weeye. Wa afcali tafdiili, afcalu tafdiil ayaa lagu waajibiyey cinda albasriyiin weeye, masalatulkuxli marka laga reebo. Masalatulkuxli afcalu tafdiil oon ahayn cinda albasriyiin faacilka waajibulistitaar. Darban ayaa lagu waajibiyey, waa masdar caamilkiisa ka naa'ib ah, fa darba riqaabi oo kale, fa darba tusib xaqaad asiibi, tusib waa iska tamaamulbeyt. Wa satru marfuucin, mid la rafcinaya asturidii, xutima waa la waajibiyey, biamrin amar, hal nin oo la amraya ayaa lagu waajibiyey, wa mudaaricin ayaa lagu waajibiyey, mudaarica oo duunaya ya la'aanteeda ah. Ta'daa waxaa loo shardinaya hal nin in lagula hadlayo. Wasmayhimaa, labadooda ismu ficli ayaa lagu waajibiyey, ismu ficli mudaaric iyo ismu ficlu amar. Wa ficli listinaa'i, ficlu istinaa lagu waajibiyey, iyo watacajubi, ficlu tacajub, siiqadii ma afcala. Wa afcali tafdiili, afcalu tafdiil ayaa lagu waajibiyey cinda albasriyiin weeye, masalatu lkuxli laga reebay. Darban masdarkii caamilkiisa naa'ibka ka ahaa, ku hadalka kaga naa'ibka ahaa ayaa lagu waajibiyey, tusib xaqaad asiib. Walmustatiru, kii asturnaa, jawaasan iska bannaanay u asturnaa, fii sittati mawaadica, lix mawdic ayaa jaa'isnimo loo asturaa. Filmaadi, maadigii, almusnadi loo tiiriyey, ilaa mufradin hal nin, ghaa'ibin ee maqan, naxwu zaydun yaquumu, zaydun qaaman u jeedaa, oo ficliga maadi faacilkiisa waa jaa'izu listitaar. Filmaadi, maadigii, almusnadi la tiiriyey ilaa filmaadi almusnadi la tiiriyey ilaa mufradatin haweeney ghaa'ibatin ee maqan, naxwu hindun qaamat hiya weeye, waa jaa'izu listitaar. Fi lmudaarici, mudaaricii, almusnadi la tiiriyey ilaa mufradin hal nin oo ghaa'ibin maqan, naxwu zaydun yaquum. Fi lmudaarici almusnadi la tiiriyey ilaa mufradatin haweeney ghaa'ibatin ee maqan, naxwu hindun taquum. Ismu ficli maadi, ismu ficli maadi, naxwu hayhaate. Mudaarica iyo amarka waajib bay ahaayeen, waa kaan soo marnay, laakiin maadiga, ismu ficli maadiga jaa'is weeye, hayhaat alcaqiiquudi. Jamiicu sifaati, sifooyinkii oo dhan, sifooyinkii almushtaqaati mushtaqa ahaa, ismu faacil, ismu mafcuul, amhilatu lmubaalaga, sifa mushabaha, ismu tafdiil, kul ilaa ismu tafdiil mooye, ma ismu tafdiil kuma jiro, غayra mas'alati lkuxli xaal uu yahay. Ismu tafdiil oon mas'alatulkuxli ku jirin faacilkiisna waa waajibulistitaar cinda albasriyiin, kufiyiin jaa'isay ka dhigayaan. Alcalamu, calamu ljinsi yushbihu calama ashaksi fii sittati umuur. Calamka isbilowga hore waxaa loo qaybiyaa laba qayb: calamu shaksi, calamuljinsi. Calamu shaksiga waa sahlan yahay, hal shay magaca uu leeyahay wey. Shaygaasi bini aadam iyo hayr midkuu doonaa ha noqdo, xataa arda iyo wuxuu doonaa ha noqdo. Calamuljinsi calam la yidhaahdaa jira. Calamkan calamuljinsiga in calamnimo lagu sheego dan ayaa keentay ee calam ma aha, bal macrifo ma aha, xaqiiqa ahaan waa nakira, ismi nakiro caadi ah weeye. Laakiin waxaa la arkay carabtiyo ismigii nakirada ahaa sida macrifo ula dhaqmayo. Mar hadday sida macrifo ula dhaqmeen ayaa waxaa lagu sheegay inuu yahay calam. Oo yuu calam u yahay? Jinsigaasoo dhan ayuu calam u yahay, calamuljinsi. Mithaal, asadun waa ismuljinsi, waa ismi nakiro ismuljinsi, jinsigu magac u yahay. Asad jinsigii magaca uu ahaa ayuu usaamatuna magac u yahay, lakiin waxay ku kala bedelan yihiin oy ku kala bedeleen, usaamatuna waa calam jinsiga uu leeyahay, asadna waa ismi nakiro jinsiga uu leeyahay. Oo marka maxay ku kala bedelan yihiin? Wadcigiiyaa lagu kala bedelay leeyihiinoo, yacni waa waxay iyaga suuraysanayaan dani ku khasabtaya. Oo waxay leeyihiin asad waxaa loo dejiyey xaqiiqada libaaxnimada min xaytu hiya, meeshay doonto ha joogto, xaqiiqadaas libaaxnimo baa loo dejiyey. Usaamana waxaa loo dejiyey xaqiiqo ku hortaagan libaaxnimada. Xaqiiqadu maxay tahay? Libaax marka lagu yidhahdo waxa aad suuraysan bahal cidiya lahoo, miciyo lahoo, shaash lahoo, xoog badan oo noocaa u suuraysanoo suurada aad suuraysan yaad hortaada keeni, suuradaasoo hortaada taagan yaad Usaamo u bixisay. Hee, magacan Usaama waa calam. Yuu calam u yahay? Xaqiiqadan uu calam u yahay, sida zaydunba ninkan magacu ugu yahay, sax. Haddaba xaqiiqadii wax meel istaagi kara ma aha, afraadday geli, libaaxyadii bay ku jirtaa. Libaaxyadii ay ku jirtay libaax kasta Usaama waad dhihi karta. Maxaa keenaya? Hee, xaqiiqadii aan u bixiyaa gashay. Yacni waa waxay ayagu suuraynayaan naxwiyiintu. Waxaana keenay ismiganoo nakiro caadi ah oo waxay arkeen sida macrifo loola dhaqmayo, markaasay yidhaahdeen aan nidhaahno macrifo weeyaano, Ee macrifada way kala abtirsataaye jilibkee yahay? Calam waaye. Oo calamkaa magicii calamuljinsi aan nidhaahno. Inay sidaa yidhaahdaanna waxaa ku khasbay ismigan nakirada ah ayaa waxay ula dhaqmeen macrifada lix weji oo ka mid ah. Lixdii waa kuwana. Iclam calamuljinsi yushbihu wuxuu shabbahaa calama shaksi ayuu shabbahayaa fii sittati umuurin, lix arrimood ayuu ka shabihi. Awal an yakuuna inuu noqdo weeye mubtada'an, mubtaduu noqonay bilaa musawiq, iyadoo wax u cunansiiya uusan jirin ayuu mubtada iska noqonay. Usaamatu ashjacu min thucaalataad leedahay, usaamatu waa mubtada, wax musawiqena ma haysto. Nakira arrinkaa kama suuroobeen oo nakira maxdiga inaad bilaa musawiq mubtada ka dhigtaa lama ogola. Waa yahay. Walaa yajuuzu libtidaa binakira sooma jirin. Thaanin anlaa tadkhula waa inayan geli karin calayhi korkii alashi almucarifatu. Asha mucarifadee lama gelin karo. Ismi macrifeede al lama geliyo, oo ismiga calamkee al in la geliyaa ma bannaana ilaa ashu inay si kale u timaadda mooye. Al waxaa jira lilamxi wax la yidhahda ku timaadaa oo asha zaa'idada shabahdaa, taa waa goonni, taa marka mucarifo maaha. Ee al mucarifo ah ismi calam in lama gelin karo, kanina ismi al mucarife in lama gelin karo calamuljinsiganna. Marka macrifada calam shaksigii wuu shabahay. Thalith allaa yudaafa inaan la idaafeyn karin weeye abadan, weligii lama idaafeyn karo. Ee annagii hadda soo may waa imaan doontaa. Calam lama idaafeeyo sidiisaba. Calam macaariftuu ka mid yahay, mudaaf ma noqon karo mudaafu ilayhi, ila asa mudaafu ilayhi waa noqon karaya, laakiin isagu inuu mudaaf noqdo mudaafu ilayhi laga dambaysiyaa laa yajuus, wax bannaan ma aha. Waa yahay. Calamuljinsigana waa sidaa, lama idaafeyn karo oo usaamatu ma idaafeyn kartid, usaamatuna iyo usaamatukum iyo ma dhihi kartid. Waa yahay, ilaa tankiirkii inaad niyooto mooye. Raabic allaa yakuuna inuusan ahaanaynin weeye mancuutan mid lagu nactiyeeyey binakiratin, nakira laguma nactiyeyn karo. Usaamatu almuqbilu waad dhihi karta, ama usaamatu muqbilun oo nacti ah wax suuroobaya ma aha oo kuma nactiyen kartid nakira. Waa yahay. Khaamis an yumnaca in laga reebo weeye min asarfi, sarfiga laga reebo, in wujida haddii la helo fiihi dhexdiisa haddii laga helo cilatun ukhraa, cillo kale. Hee cillo kale oo calamnimadan aan ahayn haddii la helo, cillooyinkii sarfiga calamka la mancin jiray, khalaas sarfigaa laga mancinaya. Usaamatu wamaa laa yansarif, maxaa ka mancinaya? Calamnimo iyo ta'niis lafdi buu wataa, taa baa lagu ta'niisiyey soo maaha? Ta'niis iyo calamnimaa sarfiga ka wada mancinhaya. Marka sidii calamkii ahaa calamu shaksigaa loola dhaqmay garo. Saadiskii u dambeeye weeye an ta'tiya waa inay timaadaa minhu xaggii waa inay ka timaadaa xaalun xaala, xaalada oo muta'akhiratun ka dambayso bilaa musawiqin, musawiq la'aan. Ee xaaladaa saaxibkeeda waa inuu macrifo noqdaa. Hadduusan macrifo noqonin musawiq waa inuu haysta. Musawiqiisa afar arrimood buu noqdaa. Afarta arrimood waxaa ka mid ah nakiradii saaxibulxaalka ahayd haddii la dambaysiiyo oo xaaladii lasoo hormariyo sax waayo. Calamul jinsigani isagoo horreeyo xaalada ay dambayso ayuu saaxibulxaal noqonay bilaa musawiq. Wax musawiq u haystaana usan nafyi lagama hormarinin, lama sifaynin, lama idaafaynin, saaxibulxaalkii muxuu ahaa kama dambeeyo, khalaas xaaluu noqonaya. Warka an taatiya waa inay timaadaa minhu xaggii waa inay ka timaadaa xaalun xaalada oo muta'akhiratun ka dambaysa bilaa musawiqin, musawiq la'aanti. Alcalamu calamkii almanquulu lasoo naqlinayay yunqalu waxaa laga soo naqliyaa min 17 mawdica. Calamka wuxuu u qaybsamaa laba qayb, manquul iyo murtajal. Murtajalkiisa ma badna. Murtajal waxaa la yidhaahdaa ismigan calamka ah calamnimada wax uga horreeyey ma jiro, isticmaal uga horreeyey lama arko. Ibnu Maaliga udad buu ku miisaaliyey, sida udad oo kale. Wa minhu manquulun ka fadlin wa asad wadu irtijaalin ka sucaada wa udad. Yacni calam murtajal weeyaanoo sucaadadan ama udadkan isticmaal calamnimada uga horreeyey ma jirin. Kaa waxaa la yidhahdaa murtajal. Iyo manquul mid waagii hore wax kale loo isticmaali jiray kadibna lasoo naqliyey oo calam laga dhigtay. Haddaba kan lasoo naqliyey xaggee laga soo naqliyey? 17 arrimood mid unbaa laga soo naqliyaa. Alcalamu calamkii almanquulu lasoo naqlinayay yunqalu waxaa laga soo naqliyaa min 17 17 mawdican ee mawdic. Awal ismuljinsi baa laga soo naqliyaa, ismigii nakirada ahaa iyo caadiga ahaa, ka asad. Hee asadaa nin loo bixinayaa. Asad waagii hore ismuljinsi jinsigaas duurka ku jira xayawaanka muftariskee la yaqaanu magac u ahaa, hal ninaa loo bixiyey asad. Thaani almasdar, masdaraa laga soo naqlini, ka zaydin wa fadlin. Zaada yaziidu zaydan masdarkeedii waaye, ka baaca yabiicu baycan oo kale.
Zaydan oo masdera nin loo bixiyey Zayd. Fadlina waa la mid, fadala fadlan masderkii waaye, masderkiyaa nin loo bixiye. Fadl binu Cabaas baa jira, soo maaha? Thalith ismulfaacili, ismi faacil ayaa laga soo naqlini, ka Xaarith. Xaarith kii beerta qoday ismi faacil uu ahaa waagii hore, ninaa loo bixiyey Xaarith. Raabic ismulmafcuul ayaa laga soo naqlini, ka Maxmuud. Maxmuud, xamada, xamida Maxmuud ismigiisa faacil weeye. Muxamed baaba lamidoo ismi mafcuul weeye asba, oo xamada ismigiisa mafcuul weeye. Khaamis amhilatu lmubaalagati ayaa laga soo naqliyaa, ka daxaak weeye, facaalki waaye, daxaak kii qosolka badnaa buu ahaan lahaa lafdiga macnihii. Saadis asifatu ayaa laga soo naqliyaa, almushabbahatu, sifadii ismiga faacil lagu shabahaya, ka Xasan oo kale, Xasan iyo Dariif iyo haddii dad loo bixiyo. Saabic ismu tafdiil ayaa laga soo naqliyaa, ka Akram ood ruux u bixisay. Thaamin ismulficli ayaa laga soo naqliyaa, ka Sah haddaad ruux u bixiso weeye Sah. Taasic alficlu lmaadi, ficli maadi ayaa laga soo naqliyaa oo bilaa faacilin, faacil aan wadanin, ismi faacilan bilaa faacila, ka shammara. Shammara ficil maadi oo waagii hore wuxuu ahaa maraduu kor u qaatay, wuu xanjeertay. Yani ruuxa shaqa marka uu gelayo sida uu isu diyaariyo maryaha u xayxayto yaa shamara la dhihi jiray. Markii dambena farasaa magac looga dhigay, shamara faras magacii waaye hadda. Abuuka xubaabun saariqu dayfi burdahu wajadiya yaa Xajaaju faarisu shamara. Ninaa nin ku caayay, abuuka xubaabun, aabbaha nin liito waaye kulaha, khabiis ah, saariqu dayfi burdahu, martiduba dharka kaxada, martidii usoo martiso ayagoo qaawanaya ka tegaya, habeenkii u kaxadaya waayahay. Wajadi awowgayga yaa Xajaaju faarisu shamara. Shamara ninkii ku duuli jiray waaynu dagaalami jiray la yaqaan. Marka shamara waa faras magicii waayahay. Ficli bilaa ficil maadiyo bilaa faacil ayaa laga soo naqliyey. Caashir alficlu, ficligii almudaaricu mudaarica ahaayo bilaa faacilin, ficli mudaaricon faacilkii uusan la soconin ayaa laga soo naqlin karaa, ka Yashkur, ninaa loo bixiyey Yashkur. Qabiila baa hadda magacooda ah, Bani Yashkur qole la yidhahdaa jira, iyo Taglib qoladii la dhihi jiray, halaba yaglib taglib. 11 alamru, amar weeye oo bilaa faacilin, faacil uusan la soconin. Amar, ficlu amar in laga soo naqliyo faacil uusan la soconin, ka ismit. Ismit aamus waaye lafdiga macnihi, waa amar. Waagii dambe meel bahgooye ayaa loo bixiyey oo ciddii marayso ay sakaraadi ama dhimani ama xilli ay kaga gudbi yaa ismit la dhihi jiro, bahgooye. Ashlaa saluuqiyatan baata wa baata biha biwaxshi ismita fii adnaabiha awadu. Ninbuu wuxuu ku tilmaamay ugaarsi waxsaasa. Ashla wuxuu diray saluuqiyatan kilaaban ay saluuqiyatan, meesha saluuqa la yidhahdo loo nisbeeyo ayuu diray. Biwaxshi ismita, meesha ismida la yidhahdo waxshigeedu ku diray. Fii adnaabihaa, dabadeedana awadu waa qalloocnaa kulahaa, eygaa dabadaa ka qalloocna, waa seyntaa qalloocnaad u jeedaa waa yahay. Macnaa ismit waa ficlu amr oo bilaa faacila. 12 aljumlatu, jumla laga soo naqlinaya, alficliyatu, jumla ficliya, ficliga faacilkiisa is wata, ficlu amr iyo ficlu maadi iyo ficlu mudaaric midkuu doona ha noqdo, ka shaaba qarnaaha. Shaaba waxaa cinroobay qarnaaha, islaanta labadeeda gees u ahaa lafdiga hore. Shaaba ficil maadi, qarnaana faacilkiiba waayo tathniya ahaadana mudaaf ilayhi. Hee markii dambe shaaba qarnaaha ninaa loo islaana loo bixiyey, islaantii carruur badan dhashay, qabiilaa bay noqdeen. Bani shaaba qarnaaha la dhihi jiray waagii dambe, Banu shaaba qarnaaha. Kadabtum wa baytillaahi laa tunkixuunaha bani shaaba qarnaaha tasulu wa taxlamu ma yahay, waa yahay shaaba qarnaaha. Aljumlatu alismiyatu ka Zaydun qaa'im. Jumla ismiya oo magaca laga dhigtay weligeed lama arag, laakiin qiyaas ahaan waa ku bannaan tahay wey. Zaydun qaa'imun haddaad nin u bixiso sax waaye, laakiin carab ma ayan isticmaalin jumla ismiyaa oo mubtada iyo khabar iska saaranoo ee ruux magac looga dhigay. Almurakabu alidaafiyu, murakab idaafiya magac laga dhiganaya, ka Cabdishamsi oo kale, Cabdillaahi iyo Cabdishamsi iyo Cabdiraxmaan iyo. Almurakabu lmasjiyu, murakabkii masjiga ahaa kii 15aad wey. Laba magacoo inta la isku masji horta wixii la isku barxaa la yidhaha, wamisaajuhu min tasniimin, aayad Qur'aan soo mahayn, wixii la isku barxo waaye. Laba magaca inta la isku daro hal magac isla noqonaya, marka masji saasaa loo leeyahay, ka baclabaka iyo wasiiba wey. 16 almusagaru, kii la tasgiiriye wey, ka Usaydin wa Xudayr, ka Usaydin wa Xudayrin, Usayd iyo Xudayr iyo Usayd waa saxaabi magaciisu ahaa, Usayd bin Xudayr buu ahaa. Waa yahay. 17 kii u dambeeyey almansuubu, kii yaa uu nisbe loo dambaysiiyey, ka Shaaficiyi.
Soomaalida waa la baxdaa, soo maaha? Sheekh Shaafici aad arkaysaaba nin la dhahayo ama hebel Shaafici. Marka Imaamu Shaafici bay, Imaamu Shaafici asagu magaca waa la nisbaynayo, awowgiisaa loo nisbaynaya, awowgiisa labaad mee saddexaadaa loo nisbaynayey, Maxamed bin Idriis. Laakiin Soomaalida magaca Shaafici ahaa laftiisii ay la baxayaan, magacii nisbaysnaa ayay magac ka dhigteen. Marka asagoo mansuuba magacii magac waa laga dhigan karayaayo, waa laga soo naqlin karaa. Waka wamusamaa calamililjinsi alaaatu ashyaa. Calamuljinsigaa sidiisaba cidda lagu magacaabaa saddex qolo mid un weeye. Saddex qolo ayaa calamuljinsi lagu magacaabaa. Calamushaksiga cid walba lagu magacaabi karaya, calamuljinsigase saddex qolaa lagu magacaabaa. Wamusamaa calamiljinsi, calamuljinsi cidda lagu magacaabaya alaaatu ashyaa, saddex shay wey. Axaduhaa kan u hore, wahuwa kan kaasi alghaalibu ka faraha badan weeye, acyaanun acyaanta oo laa tu'lafu aan la isu dunmaynin. Acyaan yacni waxyaabaha aan la wada dhaqmaynin, sida bahallada duurka ku jira oo kale ayaa loo bixiyaa acyaanun laa tu'laf, ka sibaaci bahalladii weeye, walxasharaati xayawaanadii yaryaraaye duurka ku jiray, ka usaamata lilasad iyo wa thucaalata oo lithaclabi dawcada u sugan, iyo wa ka abijacda oo lidi'biyeyga u sugan, wa umu ciryatin oo lilcaqrabi hangarallaha u sugan. Athaani ka labaadna acyaanun oo tu'lafu la wada dhaqmo, ma badna taasi, ka abilmadaa'i, abilmada oo lilfarasi u sugan. Faraska calamuljinsigiisi ayaa wuxuu yahay abilmadaa. Wa abidakfaa'i oo lilaxmaqi doqonka u sugan, doqonka abidakfaa la yidhaahdaa calamuljinsigiisi waaye. Wathaaliu ka saddexaad umuurun umuur weeye oo macnawiyatun macnawi ah, umuur caqliga lagu acyaan maahe, waa arrimo macnawi ah, ka subxaana weeye oo litasbiixi, tasbiixda calamuljinsigeeda ayaa wuxuu yahay subxaana. Wa kaysaana weeye oo lilghadri ballanburinta u sugan. Kaysaana ninkii ballanta burinaya waaye qadarka. Idaa maa ducuu kaysaana kaanat kuhuuluhum ila alghadri adnaa min shabaabihim ilmurdi kulaha ko. Idaa maa ducuu kaysaan, ballanburin haddii la isugu yeedho, kaanat kuhuuluhum odayaashoodii waxay noqonayaan adnaa kuwa u dhow, ila alqadri ballanburin ayay u dhow yihiin, min shabaabihim ilmurdi carruurtoodii garkaba uusan ka soo bixin ayagaaba ka ballanburi, odayaasha ka daran, nabadoonnada uu ku daran kulaha oo ballanta buriya. Soomaaliya oo kale waayo waa yahay, Soomaali nabadoonnada ugu daran mooda waayaan dambe. Kaysaan oo lilqadri ballanburin u sugan, oo fajaari weeye oo lilfajarati xumaan samaynta u sugan, wa barata weeye oo lilmubarati wanaag samayn u sugan. Ismul ishaara, wa huwa ismu lishaara maakii weeye wadica loo dejiyey limushaarin ilayhi mid la ishaaraya xisan xisi min jihati xisi loo ishaaraya, bilasaabici farahana lagu ishaarayo. Yacni xisiga haddeer wuxuu u jeedaa indhaha lagu arkayaa, gacantana waa lagu ishaaraya. Sideedaba xawaastu laba qeyb ayay u qaybsamaan, xawaas daahira iyo xawaas khafi ah. Xawaasta daahirkee waa shan, afar ka mid ee madaxay ku taallaa, waa maqalka iyo aragga iyo urta iyo dhadhanka. Ka shanaadna waa lamsiga, taabashada waay. Taabashada gacantaa u badan, gacanta meel aan ahayna dee dareen way leedahay, oo dhabarka haddii wax lagaga taabto waad garani waxa inuu kulul yahay, inuu qabow yahay, inuu adag yahay, inuu waa dareemi kartaa, laakiin gacantaa u badan dareenka taabashada. Shantaa alxawaasu daahiratu ayaa la yidhahdaa. Alxawaasu alkhafiya jirta, wujdaaniya loo yaqaan. Wujdaaniyada waa dareenka ruuxa u qarsoonoo inuu gaajaysan yahay, inuu dhergan yahay, inuu jiran yahay, inuu caafimaadsan yahay, inuu murugaysan yahay, inuu faraxsan yahay. Arrimaha dee dareen asaga u qarsoon weeye, oo waxaa la yidhahdaa alwujdaaniya ama alxawaasu alkhafiya. Marka xawaastaa ismul ishaaraha lagu ishaaro waa aragga iyo farta weeye, wuxuu hadda ka wadee maqalka iyo ma aha. Maa wudica limushaarin ilayhi xisan bilasaabic iyo wanaxwihi wixii la mid ah. Wa alfaaduhu lafdiyaalkiina 19 waa 19. Khamsun shan lilmufradi lmudakar ayay u sugnaatay. Shan lafdi mufradka mudakarka ayaa iska leh. Hal lafdi ayaa mashhuur ah, alfaadda kalena waa lagu arki karaa carabiyada. Wahiya shantaasi majmuucatun waxaa lagu kulmiyey fii baytayni laba bayt. Ashir limufradin mudakarin bidaa daa'i wadaa'ihi wadaa'uhu kada, wa ashiranna aalika ilayhi takun mutaabican lisiiba weyhi. Ashir waxaad ku ishaartaa limufradin mufrad, mufradka oo mudakarin mudakara, bidaa daa ku ishaar, wadaa'i ku ishaar, wadaa'ihi ku ishaar, wadaa'uhu ku ishaar, kadaa kaa xaal u la mid yahay. Wa ashiranna ishaar aalika, lafdiga aalika ana ilayhi mufradkii mudakarka ah ku ishaar, takun waxaad ahaani mutaabican mid raacay lisiiba weyhi. Naaxiyaad noqoni u jeedaa siiba weyha, sheekhunuxaad, sheekhulbasriyiin aad raaci. Ashir ishaar Limufradin mufrad oo mudakarin mudakar ee waxaad ku ishaartaa bidaa, kaasaa caan ahoo la yaqaana. Daa'i ku ishaar ama daa'i mubtada ka dhig haddaad doonto. Daa'i iyo wadaa'ihi iyo wadaa'uhu kadaa waa la mid. Wa ashiranna ishaar aalika, lafdiga aalika ah, ilayhi mufradkii mudakarka ahaa ku ishaar. Aalika aada weeye waxaa ismul ishaaraha ah, laamta iyo kaafta waa xarfulbucdi ee aada keli weeye ismul ishaaraha. Takun waxaad ahaanay haddaad sidaa yeesho mutaabican mid raacay lisibaweyhi, Sibaweyhi raacay. Wa cashiratun tobanna lilmufradati almu'anasati, mufradada mu'anasada ayay u sugnaatee. Wahiya tobankaasi dii wadih oo haada ay reeban tahay, wadihi oo haada kasra yar uu saaran yahay, wadihii kasrihii oo la jiido oo ya laga dhaliyo, wadaatu. Shantaasi daal bay ka bilowdaan. Watii, watih, watihi, watihii, wataa. Tobankaasina mufradada mu'anasadaa iskale. Wahnaani labana limuhanaahumaa, muhanahooda ayuu u sugnaaday. Wahumaa labadaasi daani wataani weeye fii xaalati rafci, wadayni watayni weeye fii xaalatay nasbi waljari. Nasbada iyo jarka xaaladooda marka ay joogaan. Mushaakalatu lilmuhanna waa annagii xalay soo sheegnay. Wahnaani labana liljamci, jamca ayaa iskale, mutlaqan xaal uu yahay jamca mid la idlaaqayo, mudakar iyo mu'anas midkuu doonaa ha noqdo. Jamac laba lafdi buu leeyahay, labadaa lafdina mudakar iyo mu'anasba way wada leeyihiin. Wahumaa labadaa lafdi ulaa weeye oon la madin, bilqasri la gaabiyo cinda tamiimiyiin. Tamiimiyiintaa ulaa isticmaala, Ibnu Cuthaymiin qoladiisii wahay tamiimiyiin calayhi raxmatullah. Iyo wa ulaa'i oo hamse loo dambaysiiyo bilmaddi cinda alxijaaziyiin. Xijaaziyiin agtoodana ulaa'i ee weeyaanoo waa luqadii dee qur'aanka uu ku yimi. Walilmushaari ilayhi, kan la ishaarayo waxaa u sugan rutbataani, laba derajo, cinda aljumhuuri, jumhuur agteeda. Jumhuur waxay leeyihiin shaygaad ishaari laba derajo mid buu ku sugan yahay, inuu dhow yahay ama inuu fog yahay, wax u dhexeeyaa ma jiro. Qolaa waxay leeyihiin saddex derajo weeyaano, dhowaan iyo fogaan iyo dhexdhexaad, laakiin sax ma aha. Walilmushaari ilayhi, kan la ishaarayo waxaa u sugnaaday rutbataani, laba derajo, cinda aljumhuuri, jumhuur agtooda laba derajo ayuu ku leeyahay, qariibatu mid dhow iyo wabaciidatu mid fog. Fa jamiicu maa shay dhammaantii taqadama hormaray yushaaru bihi waxaa lagu ishaaraya, yushaaru waa la ishaari, bihi kaa hormaray waxaa lagu ishaari, ila alqariibi kan dhow ayaa lagu ishaari, ilaa aalika mooye, aalikadii oo lilmufradi lmudakari u sugnayd. Fa ina isma alishaarati alhamzatu almamduudatu, hamzada la maday wey, waxdahaa xaal ay keligeed tahay. Wallaamu laamta iyo walkaafu kaaftana xarfaa bucdin, fogaanshaha labadooday xaraf weeyaanoo. Aalika laamta iyo kaafta waa xarfu bucdi. Waidaa uriida marka la doono ishaaratu lbaciidi, mid fog in la ishaaro, ulxiqa waxaa la haleeshiinay ismul ishaarati, ismul ishaaraha waxaa la haleeshiinay kaafan kaaf, kaafta oo xarfiyatan xaraf ah, kaafta oo tatasarafu isbebedeli oo tasarufi tasarufal kaafi, kaaf isbedelkeed, kaaftii alismiyati ismiga ahayd, bixasabi man ruux qadarkii ayay isla bedeli yushaaru lahu loo ishaarayo. Yacni wuxuu leeyahay ismul ishaaraha qofka lagu ishaarayo, shayga lagu ishaarayo hadduu fog yahay oo baciid, hadduusan fogeyn alfaaddii aan soo sheegnaa lagu ishaaray. Alfaaddaasi haa tambiihna waa laga hormarin karaa haddii la doono. Haadaa iyo haadii iyo waa la yaqaanaa. Kow, hadduu fog yahay waxa la ishaarayo, ismul ishaaraha gadaal waxaad ka gelini kaaf. Kaaftaasi yay ku dhici? Ilaa ismul ishaarahan qofkii shaygii la ishaarayuu ku dhacayaa. Kaafkan gadaal aad ka raacin hayso isla markaana fogaanshaha tusayo wuxuu ku dhacayaa qof ku ag taaganoo aad tusi hayso, qofkaad u ishaari waayo, qofka loo ishaarayo almushaaru lahu, qofka aad warka u hayso oo tusi hayso wey. Oo daa marka aad leedahay qof baad wax tusi hayso maaha. Qofkaasi hadduu mufrad mudakar yahay daaka baad leedahay, hadday mufrada mu'anas tahayna daaki. Laba qof hadday yihiin kuwii ku agtaagnaa waa garo daakuma. Rag badan haddii ay yihiin daakum, haween badan haddii ay yihiin daakunna. Kaaftaasi waxay isu bedbedeli kaafkii damiirka ahaa oo darabaka, darabaki, darabakuma, kaafkii damiirka ahaa mafcuulu bihiga ahaanaya ama majruurka ahaanayay sidiisay isu bedbedeli, laakiin iyadu waa xaraf. Xaraf inay tahayna biijmaaci nuxaat way isku waafaqsan yihiin. Waa yahay laba wej oo kalaa bannaan. Labadaa wej waxaa weeye ciddan wax la tusayo mufrad mudakar iyo mufrada mu'anatha iyo jamac iyo tatniye iyo waxay doonaan ha noqdaane, Kaa fadxisan inaad u laasimto oo daakada un aad hayso. Hal nin hadduu yahay iyo hal naag hadday tahay iyo hadday badan yihiin iyo daaka un inaad tidhahdana waa ku bannaan tahay. Wej labaad, mufradka mudakarka iyo mufradada mu'anasada inaad kala beddesho, oo mufradka mudakarka ee qofkaad u ishaari mufrad mudakar hadduu yahay daaka, mufrada mu'anasana daaki, inta kalena daaka inaad wada tirana waa ku bannaan tahay. Waka waidaa uriida ishaaratu lbaciidi haddii la doono, ulxiqa waxaa la haleeshinaya ismulishaarati kaafan, kaafta oo xarfiyatan xarafnimo loo nisbeeyey, kaafta oo tatasarafu isbebedeli tasarufalkaafi, kaaf isbedelkeeda oo kale, kaaftii alismiyati ismiyada ahayd, bixasabi man ruux qadarkiisa ayayna isu bedeli, yushaaru loo ishaarayo lahu asaga wax la tusinayo. Waqad yulzamu in loo laazimaa suurowdaa kaaftaasi bilfatxi, fatxa in loo laazimaa suurowdaa filjamiici dhammaan oo daakada un la hayo. Waqad yulzamu in loo laazimaa suurowdaa bilfatxi, fatxa in loo laazimo, ilaa idaa ushiira in loo ishaarayo lilmufradati, haweeney in wax la tusayo mooyaane, oo fatuksaru markaa la kasriyo. Saddexdaa wej ayaa bannaan. Wa haadihi alaau luqaatin, saddex luqa weeyaan oo fii kaafilbucdi ku sugan, kaafulbucdiga oo lismil ishaara u sugan. Wa tuzaadu waa la ziyaadini bayna ismi lishaarati waalkaafi laamun, laam ayaa lagu ziyaadini, naxwu daalika, laamta in la ziyaadina waa bannaan tahay. Wa tamtanicu laamu, laamtu waxay ka wa tamtanicu lkaafu, kaafta waxay ka mancoon tahay fii tiscati mawaadica, sagaal mawdic kaaf lamaba gelin karo. Xaalatulbucdiga iyo xaalatulqurbiga isku si ayaa loo isticmaalayaa, kaaf iyo laam midna laguma dhoweyn karo. Sabcatun toddoba ayaan la gelin karin oo min alfaadi lmufradati, mufradadii almu'anasati mu'anasada ahayd tobankii ay lahayd toddoba ka mid ee kaaf lama gelin karo. Wahiya tobankaa ee toddobadaasi dih iyo wadihi iyo wadihii iyo wadaatu, watih iyo watihi iyo watihii, toddobadaasi lama gelin karo kaaf. Wathnaani labana lama gelin karo oo min alfaadi lmufradi lmudakari, mufradka mudakarka alfaadiisa laba ka mideena, shan bay ahaayeenee laba ka mideena lama gelin karo. Wahumaa labadaasi daa'ihi iyo wadaa'uhu wey, iyagana lama gelin karo kaaf. Wa tamtanicu laamu, laam waxay ka mancoon tahay min 12, 12 mawdican ee mawdic. Haadihi tiscatu sagaalkan way ka mancoon tahay, sagaalkii kaafta ay ka mancoonayd laamtana way ka mancoon tahay. Wamaa shayna way ka mancoon tahay taqadamatu ay ka hormartay ha tambiih, haa tambiih wixii laga hormariyaana laam lama gelin karo, oo haadaa lika wax bannaan maaha. Walmuhanaa muhanihiina lama gelin karo binawcihi labadiisa nooc, daani iyo taani, daani lika wax bannaan maaha. Waljamcu jamciina way ka mancoon tahay, waljamcu jamciina way ka mancoon tahay fii luqati man ruux luqadii ayay kaga mancoon tahay maddahu maday, ulaa'i qoladii madaysay, ulaa'i lika wax bannaan ma aha oo laam lama gelin karo. Alkaafulxarfiya waxaa jira kaaftan xarfiga ah sideedaba mawaadic ay gasho, ismul ishaaraha keli ma ahay, mawaadic kale ay gashaa jira. Mawaadicdii waa kanaa. Talxaqul kaafulxarfiyatu waxay haleeli fii aakhiri arbacati mawaadica, afar mawdic dabayaaqadooda ayaa kaaftaa xarfiga la gelin karaa. Fi ismi lishaarati, ismulishaara xaalat albucdi naxwu dalika waa kaan hadda sheegayna. Thaanin fii bacdi asmaa'i alafcaali, asmaa lafcaal qaar ka mid ah, naxwu haaka, haa weeye ismulficliga, kaafkan la geliyeyna xaraf weeye, haaka qaado nin yaho weeye lafdiga macnihii. Haada kaafkaasi hamze in loo bedelaa bannaan oo haa'a la yidhahda waa bannaan tahay. Haa'u muqra'u kitaabiya meesha ay ku timid weeye. Thalith wa fii ra'aytuna wa fii ara'aytana waa la gelin karaa, ara'ayta oo bimacnaa akhbirni, qur-aanka waa isticmaalaa ara'ayta oo akhbirnii macnaheeda uu yahay, iyadana kaafta waa la gelin karaa. Ara'aytaka haada aladii karramta, qul ara'aytakum in ataakum cadaabu, naxwu ara'aytaka oo kale. Raabic damiiru nasbi almunfasil ayaa la gelinay, naxwu iyaaka, damiiru rafcaha munfasilka ah iyadana kaafaa raaci karta. Haddii waxaa damiirka lagu ridayaa mukhaadab uu yahay, mukhaadabka mudakar iyo mu'anath iyo jamac iyo tadniim midkuu doonaa ha noqdo. Iyaaka iyaada keli weeye waxaa damiirka ah, waxaa la heleyshiinaya gadaal laga raacinayana waa xuruuf lawaaxiqa isla markaana macnaha loola jeedo la isku tusinayo. Iyaaka, iyaaki, iyaakumaa, iyaakum, iyaakunna waa yahay. Yajuusu waxaa bannaan alfaslu kala soocid bayna ismi lishaarati wa bayna ha tanbiih, ismulishaaraha iyo ha tanbiih in la kala sooco ayaa bannaan biaxadi amrayni, laba arrimood mid in lagu kala sooco. Haadaa soo ma ahayn, haadi iyo daadi in la kala sooco, laba arrimood mid lagu kala sooco. Alawalu kan hore bidamiirin mubtadain, damiir mubtada in lagu sooco, naxwu haa ana daa, haadaa meeshii aad dhihi lahayd ana oo mubtada ka soo hormari, haa ana daa waa bannaan tahay, oo ana mubtada daadana khabarkii ah.
Athaani ka labaadna bikaafiljarri, kaafuljar in lagu fasliyaa bannaan. Naxwu haakada, haadaa meeshii ahaan lahayd haa iyo daada dhexdooda kaafkii jaraye daada u dhexaysii haakada. Wa ama alfaslu soocid bigayri haadayni, labadan waxaan ahayn in lagu soocaa, fa naadirun naadir weeye. Labadan waxaan ahayn in lagu soocaa naadir weeye. Mithlu qowli naabiqa, naabiqatu dubyaani hadalkiisa oo kale: ha ina taa cidratun ilaa takun nafacat fa ina saaxibahaa qataaha fi lbaladi. Haa ina taatani cidratun cudurdaar weeye, ilaa takun haddayan ahaanin nafacat mid wax anfacday, fa ina saaxibahaa saaxibkeeda qataaha wuu wareeray, filbaladi magaalada ayuu ku wareeray, bilbaladi dhulku ku wareeray. Beled sidiisaba meesha macmuurada keli lama yidhaahdee, ardadoo dhan ayaa beled la yidhaahdaa. Weliba waxaa qur-aanku u badan yahay beled wuxuu u isticmaalaa meesha aan la deganayn iyo dhulka abaaraha iyo waxa ay ka dhacaan ayaa beled inta badan uu isticmaalaa. Fasuqnaahu ilaa beledi meyit. Naabiqatu Dubyaani waxay saaxiib ahaayeen nin boqor ahaa. Qolada Carabta ee boqortooyo badan ma ayan lahaan jirin. Waaba waxaa u dhismay boqortooyo waxoogaa socotay. Boqortooyadaasina waxaa dhisay dowladdii Furuska ahayd ayaa dhistay, oo qoladii Kisra la dhihi jiray ee madaxda Furuska ahaan jiray ayaa dowlo yaroo Carabta ay leedahay waxay ka dhiseen magaalo Ciraaq ku taallay waagii hore, hadda iska baaba'day, magaceedana Xiiro la dhihi jiray. Meeshaas boqortooyo looga sameeyey. Mundir nin la yidhaahdo, Mundir binu Maa'isama nin la yidhaahdo ayaa madax ka ahaa waagii hore. Ka dambeena wiilashiisa ayaa madax sii noqday, Nucmaan binu Mundir iyo qoladaasi. Nucmaankaasoo boqor ah iyo nin kaloo gabayaa ah, Naabiqatu Dubyaani oo gabayaa ah ayaa saaxiib ah. Wuu u gabi jiray, wuu ammaani jiray, xooluu siin jiray. Maalinkii dambaa la isku diray, qolo kaluu u tagay oo ayagana yar xoogaa saldana yar haysto. Moogtahay qoladan shucarada waxbaasi ka ah, hadba meeshii uun wax ka qoyayay aadayaan. Ninkan say saaxiib ula ahaaye, ninku siduu saaxiib ula ahaa ayuu wuxuu aaday qolo kaloo nabadoonna iyo waxay yihiinba waxoogaa yar haysta. Qoladii wax ka soo qaatay waa lagu diray. Marka waxaa la yidhi, oo ninkii Naabiqa miyaad waa xaggu aaday, haye, weliba waa ku caraysan yahayo qoladaasu la inuu ku cayni doonana waa u malaynaya. Qoladan shucaradana caydooda aada looga digtoonaan jiro, ninkay caayaan deelfay u qaadi jirin. War waxaa yidhi, ninkaas haddaan qabto waa dilayaaba. Ninkan allihii Alla hunguri baa meesha u geeyey, ninkan saaxiibnimadii iyo kama uusan bixine. Waka waa loo sheegay, waxaa la yidhi, Naabiqow, ninkii waa kuu goodiye Nucmaan ahayo, hilfuhu kuwa qaadi waa ku dili rabaa. Gabayuu tiriyey marka, gabayo fara badan oo ku cudurdaaranayo ninkii ku ammaanayo, sababka xagga geeye uu sheegay: war hunguri baan doontay, wax kale ma jirin. Adigaba marar qaar qolo kale aad la saaxiibtahayo, haddaad la saaxiibtana dhib ma leh, anigana haddii qole haddaan la saaxiibo waxoogaa ka soo qaatay dhib ma lehe. Wax saasuu tirinaya. Gabayadaasoo qaar uu runtii xikmo ahaa waxaa ka mid ahaa: walasta bimustabqin akhan laa talumuhu calaa shacatin ayu rijaali lmuhadab. Waa beyt muxuu ahaa xikam ah. Walasta bimustabqin, nin baaqi yeelanaya ma tihid, akhan walaal, weligaa walaal ma yeelanaysid, walaalka oo laa talumuhu aadan ururinaynin, calaa shacatin liidnaan dusheed. Yacnii walaal liidan adi ceebihiisa inaad u qaraysood ururiso, ma aragtay, iska wadato haddaadan yeelin, weligaa walaal heli maysa. Ayu rijaali muhadabu, waa rag kan la dahira waa keebu, rag ninka ay weligiiba ceeb ayan usoo tacadinaynin xaggee laga helayaa? Ma jiro. Marka walaalkaa ninka aad walaal la tahay ceebihiisa macay ku qaado, sida ayuu u jeedaa. Gabay badan buu tiriya. Gabayada waxaa ka mid ahaa gabay mucallaqada ku jiro, oo mucallaqaadka ayuu mid ku leeyahay: yaa daara mayata fi alcalyaai wasanadi aqwad calayha wataala saalifu labadi sa'altu waqaftu fiiha asilan kay asaa'ilaha cayad jawaaba wamaa birabci min axadin ilaa awaariya la'ya ma ubayinuha wanuyu kalxawdi bima. Abyaad badan uu tiriyey. Abyaaddaas isaguu ku ammaanay, ammaan khatar uu ku ammaanay. Wuxuu leeyahay bini aadamka wax lamida maa Nebi Sulaymaan iyo isagaa isku mid ee ku lahaa, wax ka sokeeya ma jiro. Waga fatilka tubliqunii Nucmaana ina lahu fadlan cala annaasi fi ladaa wa fi lbacadi walaa araa faacilan fi nnaasi yushbihuhu walaa uxaashi min alaqwaami min axadin ilaa Sulaymaan id qaala alilaahu lahu qum fi lbariyati faxdudha can ilfanadi wakhayis iljida. Gabay badan uu tiriyey, waxyaaba badan uu siiyey, sadaqaadii waxa uu bixiyey, waxaasuu sheeg sheegay, cudurdaarkiisuu sheegay. Kadib baa wuxuu leeyahay: ha ina taa cidratun, tani cudurdaar weeye aan tirayey, ilaa takun nafacad haddayan wax ii tarin, fa ina saaxibahaa, cudurdaarkaa ninkii iska lahaa, qataaha wuu wareeray, filbaladi adduunyadu ku wareeraya, meelaan aada garan maayo u jeedaa. Wakaa hada hanaa'u ayaa ka horreeyay. Hada hanaa'u fain tasmac liqaa'ilihi Famaa caradtu abayta lacna bisafadi. Hada hanaau tani waa ammaan. Fain tasmac liqaa'ilihi, ninka ammaantan tiriya haddaad dhegaysato, famaa caradtu anigu ma aanan sarbeebin, bisafadi inaad wax i siiso kuuma ammaanayo, inaad i cafiso wey waxaan kuu ammaanaya keliya. Abayta lacna, allow aan weligaa lagu lacnadin oo dhibaato ayaan dhicin. Waa yahay. Markaas beed kalea kasii dambeeyey. Haa ina taatani cidratun cudurdaar weeye, ilaa takun haddayan noqonin nafacad mid wax tartay, fa ina saaxibahaa saaxiibkeeda qataaha wuu wareeray filbaladi ee dhulka ayuu ku wareeray. Maxalu shaahidka waxaa weeye haadii iyo taadii oo ismul ishaare ah yuu inna u dhexaysiiyey. Markaa ma fara badna, taasi waa shaad. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Maxamedi wcala aalihi wasaxbihi waslm.